Marka aadaya wuu socon jiray isagoo soconaya, wa yarjicu maashiyan, waxaana uu soo noqon jiray isagoo luga ku soconayaan, gaari iyo gaadiid toona soo raacin. Fain kaana lahu cudur, culamadu waxay leeyihiin fain kaana lahu cudur, haddii cududaar jiro marka, aw kaana makaanuhu baciidan, ama meesha uu ka imaanay ay aad iyo aad u fog tahay, marka isaga ahi inuu fuulo gaadiid qaataa falaa ba'sa bih, wax diidaya ma jiraan. U fiirsada sida sunnada marka loo eego, qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu markuu ciidda aadayo uu lugeeyo oo ciid meesha ku tago, kuna soo noqdo, yani lug ku soo noqdo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegu caddeeyey, yani nabiga laga caddeeyey oo nabigu samayn jiray, waana sida u khayr badan u ajr badan, lianna maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaas sameeyey. Laakiin haddii cududaar jiro, sida xilliga aynu ku jirno ama waddankana joogno oo kale oo barafku aad u tiro badan yahay, ama meel aad iyo aad u fog ayaa ciidda lagu tukanaya, marka isaga inaad gaadiid qaadataa oo aad gaari sii fuushaa, arrinka isaga wax kuu diidaya ma jirto. Axmed ibni Xambal sida yani saaxib almuqni ibnu Qudaama uu leeyahay, wuxuu leeyahay Axmed raximah allahu tacaala: naxnu namshi wamakaanuna gariibun, annagu waan soconaynaa oo lug baan ku tagaynaa meeshii lagu tukanayey, meesha aan degannahayna waa u dhowdahay meesha ayada. Wain bacuda dalika calayhi falaa ba'sa an yarkaba, haddii ma taqaannaa meesha lagu tukanayay meesha laga imaanaya kala fog yihiinna oo wax kala fog ay tahay, marka isaga ahay dhib ma leh qofku inuu gaadi soo qaato. Saaxib almuqni ibnu Qudaama ayaa kitaabkiisa ku sheega weeyaan. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa isaguna aad uga hadlay arrinka isaga ee xadiiskan isagaahi marka uu tilmaamayey, sharax dheer buuna gashay oo aad iyo aad uga hadlay. Wuxuuna leeyahay markaan soo gebagabeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yimi, lug buu ku yimi meesha loo yaqaano meesha lagu tukanayey. Arrinkaa isagana waxay kutusaysaa mashruuciyat rukuubi liman ixtaaja ilayhi, in loo sharciyeynayo qofka u baahan inuu gaadiid soo fuulo oo u baahday inuu gaadiidkii soo fuulo la yimaado, arrinkaa isaga wax diidaya ma jiro. Hadduu yani u baahnayna inuu lug ku soo socdo ayaa u fiican, oo arrinka isagaahi yani wax ma taqaannaa sunno ahaan u fiican oo khayr badan ka helaya weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna aad buu uga hadlay marka uu ku sharaxayey kitaabka loo yaqaano Imaam Muslim kitaabkiisa, waxa uu leeyahay Imam Nawawi fi lmajmuuc ama majmuucana uu kaga hadlay kitaabka loo yaqaan majmuuca, waxa uu leeyahay: walaa ba'sa an yarkaba fi الrujuuci lima dakarahu lmusanaf. Musanafku yani kitaabka uu sheegay, kitaabku sharxayey, kitaabka majmuuca loo yaqaano, sida uu sheegay buu yidhi qofku markuu soo laabto gaadiid waa soo raaci karaa buu yidhi, gaadiid waa soo raaci karaa. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugna sunno ah oo xadiiska Ibni Cumar iyo Anas iyo Cali bn Abi Talib ay tilmaamayaan, nebigu markuu aadayo meesha ciidda lagu tukanaya nebigu lug buu ku tegi jiray, lugna wuu ku soo noqon jiray. Marka waxaa lagaa doonaya markaad ciiddii aadaysa inaad lug ku aado nebiga calayhi salaatu wasalam adoo ku dayanaya, markaad soo laabanaysina inaad lug ku soo laabato. Haddii marka cududaar jiro oo ay dhib kugu tahay aaditaanka aadaysa inaad gaadiid qaadato, yani lug inaad lugayso dhib kugu noqonayso, inaad gaadiid qaadataa ama gaari qaadataa wax kuu diidaya ma jiro. Inta marka aad sii socoto oo aad musallaha u socoto, matalan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu qaadanay, cududaarna ma jiro, gaari baynu sii qaadanay oo sii baxnay, maxaa lina ka doonaya? Waxaan ka wada yani gaari baynu qaadanay, waa lugeynay, maxaa lina ka doonaya? Marka waddada marka la marayo waxaa lanoo jideeyey inaynu takbiirta aynu daree socodsiino oo qof walba takbiirta u akhriyo. Culimmadu waxay leeyihiin: wa min asunnati altakbiiru fi اطariiqi ila almusallaa wa rafci alsawti biاltakbiiri lirijaal. Marka waddada la marayo oo loo socdo meeshii ciidda ahayd loo socdo, waxaa sunno ah takbiirta in la badiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adkaartaas ama takbiirta noocaasoo kale markaa waddada sii maraysid inaad sii akhrido ilaa musallihii meeshii lagu tukanaya ka gaaraysid, iyo wa rafci sawt, codkana inaad kor u qaado markii aad u socoto musallaha, codkana kor u qaado weeyaan. Bitakbiiri lirijaali, ragga weeye waxaa kor u qaadaya, ragga waxaa la doonayaa inay codka kor u qaadaan. Arrinka isagana waxaa caddaynaya xadiis uu soo saarayo Imaam Albayhaqi raximah allahu tacaala bisanadin xasanin, uu sanad xasana ku soo saarayo. Xadiiska isagana Cabdullahi bni Cumar baa wariyey. Waxa uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yakhruju fi lciidayni maca Alfadli bni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Cabaasin wa Cabaas bni Cabdimutalib wa Caliy bni Abi Taalib wa Jacfar wa Xasan wa Xusein wa Usaama bni Zaydin wa Zayd bni Xaaritha Ridwaan ullahi calayhim raafican sawtahu biاltahliili waltakbiir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid gurigiisa ka baxa buu ahaa marka ciidaha, xilliga ciidda ah nebiga gurigiisu ka soo bixi jiray. Markuu soo baxay nebiga waxaa la socday Fadli ibni Cabaas iyo Cabdullaahi Ibni Cabbaas iyo Cabaas ibni Cabdimutalib iyo Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xasan ibn Cali bn Abi Taalib iyo Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib iyo wa Usaama ibn Sayd iyo Wasayd ibn Xaaris iyo saxaabada noocaas oo kale ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raaci jiray. Kullina marka waxa weeyaan waa nebiga qaraabadiis weeyaan, ilma adeeradiis iyo mataqaana adeerkiis iyo wiilasha nebiga awah u ahaayo Faadimo dhashay iyo mataqan raggaas weeyaan ridwaanullahi calayhim saxaabada ah ayaa nebiga soo raaci jiray marka guri laga soo baxo. Marka wuxuu leey raafican sawtu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka iyo ragga la socdaa codkooda kor bay u qaadi jireen. Bitahliili, tahliisha waxa la laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa ba watakbiiri iyo takbiirta allahu akbar, allahu akbar. Marka guri laga soo baxo ilaa musallaha laga soo gaarayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ragga iyaga ahi waxay ahaayeen kuwo cod kor u soo qaaday bay ahaayeen. Xadiiskaasaa tilmaamay Imaam Albayhaqi baa soo saaray, waana xadiis mataqaana Imaamu Albani raximah llahu tacaala fi irwaa'i qaliil ku tilmaamay inuu xadiiska isagahi xadiis saxiixa u yahay. Wamaca dalika Imaamu Daaraqudni raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay Ibnu Cumar kaana ida gadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa yujahisu bitakbiir, yajharu biاtakbiiri xata ya'tiya almusalli uma yukabiru xata ya'tiya alimaam. Waxa uu leeyahay Daaraqudni isna xadiis kale uu soo saarayo, waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radi allahu tacala wuxuu ahaa kaana ida qadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa, Cabdillahi ibni Cumar markuu waagu uu soo kallaho wuu soo kallihi jiray ciidda loo yaqaano ciidulfitriga oo Ramadaan ka dambaysa iyo ciidul adxaa ciidda loo yaqaano oo Dilxija ku jirta wuu soo kallihi jiray. Markuu soo kallahana kaana yukabiru, waa takbiirsan jiray. Marka dhexda markuu soo marayo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ayuu ohan jiray. Xataa waa takbiirsan jiray buu leeyahay xataa ya'tiya aliima, xataa wuxuu leeyahay yajharu bitakbiiri, takbiirta ayuu la jahri jiray, kor u qaadi jiray xataa ya'tiya musalla, ilaa musallahu ka yimaado. Gurigiisa marka la soo bilaabo takbiir buu qaadi jiray, allahu akbar, allahu akbar, ilaa uu ka yimaado meesha loo yaqaano musallaha uu ka yimaado. Uma yukabiru xataa ya'tiya alimaam. Wuu wadi jiray takbiirta martaa markuu fadhiisto musallihii yimaado takbiirta wuu wadi jiray allahu akbar, allahu akbar, ilaa imaamku soo baxo, ilaa imaamku uu soo baxo. Salaada mataqaana loo yaqaano ciidulfitrigana oo Ramadaan ka dambaysa, marka uu imaamku soo baxo takbiirta waa la joojinaya, markaasaa ugu dambaynaysa. Salaada loo yaqaano Ciidul Adxa loo yaqaano oo hadda bisheena ku jirna ku jirta, takbiirta waa la soo wadayaa, marka imaamku soo baxa la istaagaya. Saddexda beri oo ka dambaysa maalinta ciiddana waxa weeyaan ayaa mutashiiqa loo yaqaana, takbiirtu waa soconaysaa. Xilli walbana waa la wadaya, suuqyada adoo maraya, xaafadaha markaa joogto, meel walba markaa joogto, takbiirta waa la jidaynaya, waa la wadaya, waa la wadaya. Waxaa la sii adkeeyey dubra kula salaatin, salaad walba gadaasheeda in qofku takbiirta akhriyo oo badiyo ayaa la jidayey. Laba riwaayadood baa ka sugan Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, sida uu leeyahay Imaam Ibnu Qudaama kitaabka loo yaqaano Muqniga ku tilmaamayo. Waxa uu leeyahay siiqadii buu ka hadlay oo mataqana nebiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta loo akhrin jiray, inkastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan siiqo gooniya ka sugnayn takbiirta la akhriyo markayn ciidda u soconno ama ciidda aynu fariisanno la akhriyo ama yani yowma tashriiqa la akhriyo salaadaha kabacdi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqo ka sugan oo yani nebiga laga soo wariyeen siiqadaas ahayd oo yani qaabkaas baa loo akhrin jiray ahayd ma jirto. Takbiir ba un baa la wariyey. Laakiinse culummadu markay dabagaleen waxa sugan Cabdullahi bn Mascuud raximah llahu tacaala, sida Ibn Abi Shayba uu warinayo, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ayaa waxaa la yidhi annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray xilliga mataqaana ciidaha la joogo buu wuxuu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilahi alxamd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu nidhi inaan ogaano, bal cilmi loo ogaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqa ka sugan oo nebigu uu yidhi saas dhaha ma jirto. Nebigu takbiir buu nagu baraarujiyey in la nimaano, laakiin Cabdullahi bin Mascuud saxaabi ahaa baa waxaa ka sugan bay culimmadu leeyihiin, sida Ibn Abi Shayba iyo keyrka warinayaan, inuu ohan jiray Cabdullahi bin Mascuud allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, saasuu ohan jiray. Marka in la qaato arrinka isagaahi arrinka la doona weye. Wax badan oo la akhriya salma leh, wax badan oo la akhriya xilliga lagu jiro Ciidda lagu jiraa oo laisdabageliyaa oo badan dadku akhriyaan, wax sal iyo baar kule ma aha sunna nabiga alay slat wasalaam. Taa saxaabiga ka sugan ayaa ma taqaannaa wax u sugan la tilmaamaa, waxa kale meel iyo sal ay ku leeyihin ma jirto. Ibn Xajar raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay mataqana kitaabka Fatxulbari loo yaqaano, majalada labaad uu ka hadlay, 536 pageka ah, majalada labaad ama volume-ka labaad buu kaga hadlay, 536 buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: Asaxu ma warada fiihi ma akhrajahu Cabdalrazaaq bisanadin saxiixin can Salmaan qaal. Wuxuu keenayaa riwaayad.